Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cali Axmed Kooshin, kaasi oo dhinacyo badan taaban doona, islamarkaasina aanu ku falanqayn doono siyaasadda dalka iyo welibana arrimo kale. Haddaba waraysigaasi waxa u dhici doonaa sidan. Kusoo dhowow, guddoomiye, telefishinka caalamiga ee Somali News TV.
Waan ku soo dhowahay.
Waayahay, ugu horreyn waxaanu Cali Axmed Kooshin weydiin doonaa guud ahaan xaaladda guud ee dalka Somaliland oo haatan marayo, iyadoo doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa sanadda 2015-ka dib loo dhigay, islamarkaasina lagu riixay sanadka 2017-ka bisha afraad. Ugu horreyn bal waxaynu ka horreyn doonaa arrinta xaaladda guud ee dalka.
Waa runtaa, dalku wuxuu marayaa marxalad aanu dhowr 24-kaa sane Somaliland jirtay aanu horu marin. Sababtuna waxa weeyaan xusbiga Kulmiya talada haya oo dhexdiisa ay ka jirto dhibaato fara badan iyo ishayn badan. Waddankii oy ku soo noqotay oo kor u kacday wax la yidhaahdo qabyaalad, ayadoo marka horeba aynu ku xumayn in la ixtiraamo amba la ilaaliyo shuruucda dalka taalla. Dhibaatada inoogu badan ee ina haysaa waxa weeye wax la yidhahdo horta qabyaaladda. Qabyaaladana waxa hooy u ah oo aan laga gudbaynin waxa weeyaan cadaalad darrada taalla iyo sharci darrada taalla. Haddii ummaddu cadaalad helayso, waxay yaraan lahayd qabyaaladda, hoos bay u dhici lahayd. Sababtu tahay ministarka, wasiirka la doorto waa wasiir xukuumadda ummadda u shaqaynaya, waa inuu ummadda u dhexaadaa. Laakiin waa maxay? Wasiirku wuxuu noqonayaa wasiir reera, wuxuu shaqaynayaa reerkoodii iyo xukuumadda dhexdiisii buu ka shaqaynaya. Reer waliba markaa waxay u baahan yihiin inay wasiir helaan, haddii kale xukuumaddii waa kala go'ayaan, xiriir wanaagsan ka dhaxayn maayo. Waana ta keentay inay kor u sii kacdo qabyaaladii. Ummaddu waxay ku dhaqantaa wixii ka dhexeeyay dhigteen. Waxaa cadaalad ugu dhow wax la dhigtay oo idinka dhexeeya in lagu dhaqmo. Waxaan laguma dhaqmaynin sharcigii waddanka u yaalla la dhigtay. Cid waliba waxay doonaysaa inay ku maamusho waddanka waxaa maskaxdiisa ku jirta. Waxaa maskaxdaada ku jirtaana qoyskaagoo keliya aad ku maamuli karin. Dhibaatada waddanka ku gadaamin kow waa taa. Haddii hoos loogu dego doorashadaad soo hadal qaaday, xataa anuma aaminsanay inay suuroobaysay dhacayso xilligan loo cayimay maxkamaddu maalintii dhaweyta soo xukunta. Sababtoo tahay laba arrimood baa jira. Arrinta ugu khatarsani waxa weeyaan arrinta baarlamanka. Baarlamanka xeerkiisa lagu doortay waa la faalgareeyey, dub looma isticmaalaya layidho ilaa maxkamadda saraa berigii faalgaraysay. Arrintaasna waxay soo taagneed ilaa axdigii Cigaalu xeerkaa diyaariyey. Qolada reer Awdal ina Cigaaloo joogo markuu golaha xeerkaa geeyey, 3 bilood bay golaha ka maqnaayeen. Waxaa iga markhaatiyo weydiin karaysaa barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, oo 3 sano iyo badh madaxweyne Cigaal xukuumaddiisii golaha wakiilada ku jiray, isagaa hogaaminaya reer Awdal. Markay ka baxeen golaha, madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi ku soo noqda golihii, xeerkii dib baan ula noqday. Xilligaa waxay ahayd doorashada deegaanka, golaha wakiilada, madaxtooyada dambeysay. Wuu kala bedelay baarlamankii, waduu iskaga dhigay siduu arrintooda u xalliyo. Wakhtigaan ku simina wuu ka geeriyooday. Daahir Riyaalay ugu timi, halkii buu dhaafin kari waayey. Isna wuxuu ku qanciyey xeerkani doorashaduna keliya lagu gelaya. Maantana halkii buu taagay. Waxaana loo baahan yahay madaxweyne iyo xukuumad ka shaqaysa oo arrintaa xal ka gaadha, ee arrin golaha u taallan ma aha, waayo saamigii baaba dee laysku haya. Taasi siday halkaa loogu murasiyo halkaa u yaallay labada sare ku dhammaanayaan. Arrinta ugu horraysee laysku dul saarayna waxaan aaminsanahay inay ahayd caqabaddaa markay dhammaan weydo doorashada dub waan haynu kursigu haynu kusii fadhino. Anu imika waxaan odhan lahaa ambiil dambe siduu u suuro galay, bal sharciga ha la eego, maxkamaddii ha lagu celiyey in la kala qaado labada doorasho. Ta kale waxaa ku beegan xilligaa ayana waxaa ku beegan doorashadii golayaasha deegaanka. 5-tii sane la doortay ee mudaxileedkii golayaasha deegaanka waddanku 23 degmood dalkii wuu ka dhammaanaya. Xeer 14 kuma jirto saddexda xusbi doorasho golo deegaan inay galaan.
Xeer lagu doorto oo markay 5ta sane ka dhammaadaan doorasho golo kale ku imanaya lama hayo. 10 sane kadib ma golahan hore ee la doortay baa 10 sane fadhiyaya? Ma waxaa saddexdan xusbibaa doorasho wada gelaya? Waayo xeerfoodhi waxaa lagu caddeeyey doorashada golayaasha deegaanku inay tahayba wareeg isreebreebkii loo soo maraya xisbinimada. Taana waxaa laga dhigay 10kii sanaba in mar ay dhacdo. Ururoo la furta mooye in doorasho golo deegaan la galaba laguma qorin. Waa in la helaa xeer markay 5ta sane ka dhammaadaan wixii bedel lahaa waxay ku imanayeen. Waxaanay ku eeg tahay labada sane xukuumadda loo kordhiyey saddex doorasho oo isku beegan oona midib qorshaha ku jirin, caqabadoodaa meesha taalla. Waxaana waxaa looga jeedaa si kursiga danta laga leeyay waa ka hoggaanka dalka, hoggaankii dalka si loogu sii fadhiyo muddo dheeraada intanoo caqabadiina ku hagaagaan. Waxaanan garanaynin waxbaa qaldan aanan garanaynin anigu run ahaantii, waayo nink madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siire ayaa anu aqoon badan baanu leeyahay. Aqoontaanu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ahaa qofka koobaad amba aan soo raacin kara Maxamed Xaashi Cilmi cid lacab musuq maasiqa iyo hantiboobka ummadda. Maantana waxaan abid ka dhicin ayaa ka dhacaya waddanka oo hantiboob aanayna soo marin iyo musuq aanayna soo marin iyo awood qofka ugu hooseeyaa uu leeyahay. Isku duwo yaroo gobol jooga ayay wasiiradu ka baqanayaan. Anu waxaan isleeyahay Axmed oo madaxweynihii aad doorateenoo sidiisiiyo taasi may dhacdeen. Markaa wixii khaldan in la doono, xataa waxaan garanayaa had iyo jeeraale in la yidhaahdo marwada madaxweyne, marwada madaxweynuhu waxay ku soo kortay qoys qaniya oo siyaasadda ku soo barbaaray oo walaalkeed la dooran jiray oo aabbaheed hoggaan ahaa oo sheekh uu ahaa oo dad wax soo xukumi jiray. May baran dad hanti ummadeed.
Gudoomiye, ma waxaad leedahay cid kale ayaa dalka haatan waqti xaadirkan ka talisa oo taladii madaxweynuhu gacanta uguma jirto madaxweynaha?
Waxaan garan karin la'ahay hoggaanka maanta dalka ka taliyaa nin waxaanay ka dhacayaan muu ahaadeen. Markaa halkay wax ka khaldan yihiin baanan anigu garanayn. Xataa waxaan anigu hubaa Axmed quluubtiisa iyo qalbigiisa iyo calooshiisa waxa ku jirta inaan hal sano loogu dari karin 5ta sane la doortay, 5ta sane la doortay. Markaa amuuro badanoo aynu inaynu Ilaahay weydiisano inuu si dhab yar Ilaahay inooga saaraa yaalla. Qoladan maanta siyaasadeennana sida inooga saarayso waa adag tahay, waayo cid kala gar qaadanaysaa ma jirto, cid kala gar qaadanaysaa ma jirto. Maanta waxaa lagu qanacsan yahay oo xukuumaddii iyo madaxdii xusbilxaabka iyo waliba xusbiyada mucaaradka oo shalata waxaanu idin galay sharci darray ahaayeen. Ma nimankiina ummadda hogaaminaya baa waxaa gasheen sharci darra ahaayeen? Hadday sharci darraadii maxaa u gelaysay? Soo maaha su-aal la isweydiinayo. War hadday sharci darro tahay, ma heshiiskaa gasheen baa leedihin aqoonba umaanaan lahayn inay sharci darro tahay? Maya indhahaanu iska ridayni. Marka ummaddaa indhaa ka ridaysaa
Gudoomiye, su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ahayd ood ka mid ahayd aasaasayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, in badanna waxaad ku soo jirtay xisbiga haatan muxaafidka ah ee Kulmiye. Dadkii waxaad ahayd inta ugu faraha badanna markuu xisbiga haatan muxaafidka ah ee Kulmiye waqtiyada uu ku jiray kambeynka inta badan la xidhi jiray. Maanta waxa aad ka mid tahay xisbiga Waddan iyadoo dhawaanaad ka soo wareegtay. Sababta waqti xaadirka ka keentay in aad ka soo diga rogto xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye aad timaado xisbi mucaarad oo aad timaado ayaan ku weydiin lahaa. Waayo dad badanna waxa ay leeyihiin markii looga dhiibi waayo xil guddoomiyaha ayuu uu xaggan usoo diga rogtay Cali Axmed Kooshin. Bal sababahaasi ayaan doonaya idan noo faahfaahiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta markii xil lay dhiibi waaye maaha. Anugu waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii urur siyaasadeedkii Kulmiye. Xilligaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye imika joogaa wuxuu aasaasay xusbi isbahaysiga, urur siyaasadeed loo jiray Isbahaysiga Islaamiga. Gaboose, Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo wasiirka daaqiliga iminka la yidhaahdo Cali Waran Cadde Ayaa waxay ku heshiin waayeen guddoomiyennimadii ururka. Nofembar 2002-dii ayay ku kala yaaceen. Muuse Bixi xilligaasuu nagu yimi Kulmiya, dadkii kusoo dhaweeyaan ka mid ahaa ilaa xusbinimadiisii ka gobolka maaya. Markaa ururnimadiisii iyo xusbinimada Kulmiye aasaasayaashoodii baan ka mid ahaa. Kow, 8-dii sano mucaaridka ahaa oo dhibaato fara reer Saaxil baan ahaa oo mucaarid ka ahaa oo gobollada kale la mid ahayn oo madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeedo oon la ogoleen cid reer Saaxil oo mucaarida, oo dhib badan iyo dagaal fara badan iyo nac badani na soo dhex maray. Xusbigana markuu guulaysta dadka ka soo wada shaqeeya ma qaato xilalku, laakiin wuxuu leeyahay si kaloo badan oo laga faa'iido. Anigu nin xiluu dudaa amba inuu xil ka maqan yahayba dadku ay haystaan, waayo waxaan ka tirsanaa qoyska madaxtooyadaanu ka tirsanaa, waayo marwada eedaya madaxweynaha dalku eedadii buu qabay, waa soo wada shaqaynay. Markuu Berbere yimaado cidda keliya wax weydiin jiray ee la diyaarin jirta khudbaduu Berbere kala hadlaya anigu ahaa. Dadkay iskugu dhowaayeen ee ehelka ahaayeenna waan ahaa. Laakiin waxaa naga lutay wixii la odhan jiray xisbinimadaba ayaanu weynay. Waxaad moodaysa inaan hadafkaanu lahayn ahaa talada inaan Udub kala wareegno, Siiraanyana madaxweyne noqdo. Maalintaan nuutaa helnay waa la kala daatay. Waxaana jiray khilaaf fura oo xusbiga dhexdiisa soo jiray oo 2007-dii oo shirweynihii labaad ahayd inaanu qabanno. Xilligaana wuxuu lahaa xisbiga guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogeeye. Muuse Biixi Cabdi maanta guddoomiyaha xisbigii wuxuu yidhi waxaan isku sharaxayaa madaxweyne ku-xigeen, adda Siilaanyo madaxweyne isku sharaxa, cidba kaleba uma baahnin. Arrin adag bay noqotay. In badan buu warwareejiyey Siilaanyo, xusbigiina in badan baa raacday. Arrinta keentay bay ahayd inaanu la yidhaahdo uu yidhaahdo hoggaan baynu samaynaynaa, lix xubnoodoo hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koobaad qaado Muusow si aad bahalka u dhaxasho ee iskaga kaalay, madaxweyne ku-xigeenka dadka kaleaynu siinaynaa. Arrintaa waan ku guulaysanay. 2008-diibuu hoggaanka ku soo biiray Muuse. Xeerkii xusbiga Kulmiye waa kan, xilligaasaanu samaynay xeerka. Shirweynihii labaad ee xusbiga oo Ambasador ka dhacay 2008 ayaanu ku samaynay. Halkaasaa Muuse loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Shirweynihii markii uu dhammaaday ee golihii dhexe, shirkii golaha dhexe 17-kii bishii sideedaad ayaan u dareernay shirweynihii golaha dhexe ee Burco. Nimay saaxiib ahaayeen baa Muuse xeerkii u akhriyey. Wuxuu yidhi maba dhexlayno kursigaba, ma dhexlayno, waayo sharciga ayay ku taallay. Qodobka 26aad ba haddii guddoomiyenimadu bannaanaato ay ku cadday, oo waa hadduu caafimaad darro awgeed xilka u gudan waayo, haddii uu iscasilo oo golaha dhexe ka aqbalaan, haddii uu geeriyoodo, haddii la xukumo diciqa oo maxkamada ku dhacdo. Waxaana lagu buuxinayay qodobka 26aad farqadiisa koobaad ee caynka ku taallo, isla qodobka farqadiisa labaad waxaa lagu soo buuxinayaa guddoomiyaha xaaladaha mid ka mid a haddii ay ku dhacdo, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ayaa guddoomiye ku-meel gaara noqonaya. 90 cisho gudahoodna wuxuu ku qabanayaa shirkii golaha dhexe oo lagu dooranayo guddoomiye cusub oo golahu ku tartamaan. Muuse intaa markuu arkay xogayihii guud buu nagala hadhay. Waxaana jiray musharaxiin madaxweyne ku-xigeen oo tartamayso golihii ay kala wataan. Shirkiiba waa noo qabsoomi waaye. Muuse waxa layidhi waxaad doonaysaa lagu yeelayaa. Warqad baa loo soo qoray. Wuxuuhi warqadani seexa si sharci dhaaf ah doorashada madaxtinimadu dalka markay ka dhacda Siilaaye amba hel amba ha helin, inaan guddoomiye xisbiga toos ula wareegayo. Tii baa loo seexay. Markaasuu la shaqeeyey kelmad wuxuu kaga soo qabtay kelmad kootaa lagu doortay. Marka hore guddoomiyaha u dooranaynana ku-xigeenka koowaad Ibraahim Dhagaweyno maalintii u dambeysay soo baxun baa la tartamuu daqi kaga helay. Laakiin maxay ahayd? Waxa waa la laaluushayo, kootaan ugu dooranayno, waanu ku dagaalamayno. Tan dambena waxaa loogu wareejinayo loo seexay inaan cidina la tartamaynin oo.
Oonad guddoomiye kumeelgaara noqonaynin oo sharcigaba waa loo baalmaray. Waayahay, xusbinimadii waxay noqotay arrintaasi arrin khalada oo golaha dhexe arkayeen oo siyaasiyiintii kale arkayeen oo keenta furfur iyo dhibaato. Markii la guulaystay, Siilaanyo wuxuu fuliyey sidiioo sidii xusbiga labadoodoo keliya leeyihiin bay hadhcad isku wareejiyeen, tiyoo sharcigii iyo nidaamkii iyo tale cidna la weydiiyey. Shirkii golaha dhexaanu fadhiisana waxaanu Muusoo sharciga haanu ku waafajinay, haanu ku odayna, cidi kulama tartamayse. Maya buu yidhi, haddii bannaankaa iga dhigtaan maantay ragi imanayaanoo anugu rag la tartami maayo buu yidhi. Waayo, waxaanu buuxinay booskiisii guddoomiye ku-xigeenkii koobaad oo noo ilanka ahayn ka dhignay. In xusbiga qaali ku ahaa la soo halgamayna waa la eriyey oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaa oo isagoo oo madaxweynaha isku dhaceen. Maalintaanu shirkaa ka dareernay een aragnay inaan xeerkii iyo nidaamkii, xilligaanu shirkii Burco ka dareernay wuu kala jabay xusbiga. 74 xubnood oo golaha dhexaa baa naga tegey. Siciid Cilmi Rooble iyo Cadami, xilligaa musharax madaxweyne ku-xigeen buu wasiirka gaashaandhigga iminku ahaa, ayaa hogaaminayay. Ibraahim Degweyne, Cabdiraxmaan Tawaac, annagoo labadaa qaybooda ayaanu ka nimi. Xoghayihii guud shirka waxaa lagu doortay guddoomiye golaha dhexe, ninka iminka weli sheegtay Jaaca Shabeel, ku-xigeenkii iyo xogaye Cabdirasaaq Ciyaalu ahaa xogayihii golaha dhexe ee shirka wax ka jeergaraynaya. Markaanu ka soo dareernay casiloodu buu galay. Xilligaa waxaana dhex galay Salabaangaal oo guddoomiyaha guurtiga ah oo xilligaa udub ah. Manuu jirin shirkii Gar Adagay ku heshiiyeen Siilaanyo, manuu dhicin, isagaana heshiisiiyey. Xilligaanu shirkii golaha dhexe ka dareernay ee nuudankaayna guddoomiye ku-xigeen ka dhignay ayaan oo muddo sanad kadiba shirweyne xusbiga la qabanaya, anu waxaan ku dhawaaqay inaan isku sharaxi doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo la tartami doono Muuse, xaqna aanu leeyahay, iyo ciddii kale dee tartamaysaaba. Arrintaasi waxay keentay inuu khilaaf soo baxo. Guddoomiye xisbiga wuxuu yidhi shirba ma qabsoomayo ilaa iyo layga dhigo kootoona cidiila tartamaynin. War xeerkeenna kuma taallo, war xusbinimada kuma jirto, war dimuquraadiyadda kuma jirto, war xusbiga haynaga burburinna. Maya, cid kaloo hallayna ma jiri karto. Waxay noqotay in muddo xusbigii ku kala burburi gaaro, lagu kala tegi gaaro. Xilligaana waxaa na dhex galay haddana Salaamaangaal iyo wasiirka duulista hawada iyo qolo la mid ah. Waxay soo saareen xeer odhanaya lalama tartamaayo Muuse Biixi iyo xubnaha kale hoggaanka xusbiga. Waxay soo saareen xeer odhanaya Cabdicasiis Samaale wuxuu ka tanaasulayaa guddoomiyenimadu u sharaxan yahay, intay xukuumadda Siilaanyo jirtana wuxuu ahaanayaa wasiirka maaliyadda. Waa Salaamaangaal baa soo qoray, waa lagu dhaqmayey, Siilaanyana wuu aqbalay. Dee malaa ereygiisa waanu ogey, waa kila halayma ogeysiinay. Waa arrin dhaba. Waxaa dhacday sidii inay u dhacday. Dee adugu waxay noqotay shirweynihii la qabanayey xeerkaa ku taalla qodobka 27aad, gobollaa loo qaybsanayay ergooyinka, codkii ugu dambeeyana lagu qaybsanayay. Golihii dhexe hore fadhiyey annaku waa lagu cod, waxaa lagu qaybiyey 2005tii doorashadii baarlamanka. Waa lagu laba xildhibaano quran Saaxil ka helnay, reer Saaxil waa nagu cod yaray, golaha dhexena waa nagu yaraanay. Waana taageera darradan gobolka aan xusbigu taageeraynin baana keentay arrintaa. Koo waa la bedelay. Markaa xusbi baa ahaa dimuqraadiyo Siilaanyo hogaaminaya, markana Muuse hogaaminaya. Waxaa la yidhi waxaa lagu qaybinayaa beelo ergadii shirweynaha. Cuqaal aan lala xusbihayn oo beel ah ayaa soo saxeixday ergooyinkii. Golihii dhexena waxaa lagu qaybiyey beelihii. Waxaa soo saxeexday hudheelka Maasoore Hargeysaanu Muuse iskugu nimi oo guddoomiye maxaa dhacaadho, wuxuu yidhi ina Caaqilyar iyo Muuse Dalab iyobaa ergooy iyo golihiina dhexe saxeexaya, dee lala xusbi maaha baan ku yidhi. Dee waodi reernimadaa naga dhexaysa, xusbinimadu nagama dhexaysaan, reeraynu nahay buu yidhi. Sharcigana calow gub loomana baahna, waxaase qabaal baynu qabaal. Aniga asbaabtii horta Kulmiye iga kaxaysa waxay noqotay markaan weyne xusbinimadii iyo wax wada lahaashihii ay noqotay In xusbigii nin la siiyey amba qolo qolo siisay dee waa arkayseen musharaxu wuxuu iska dhex sharaxa golaha dhexe xusbiga dhexdiisa. Waa arkayseen in la yidhi haddaan lay beesha reer hebel waxaanu musharaxa xisbiga Kulmiye u doorannay Muuse Biixi Cabdi, uu isna ku qanacsanaa. Goor buu reerkooda gole dhexe xisbiga noqday. Maantana arrimaha taagan bay ka mid tahay waddanka haya. Waxay ahayd qodobka 30aad wuxuu dhigayaa golaha dhexe ee xeerku, golaha dhexe ee xisbigu maalinta doorashadu dhammaatay 30 cisho gudahood waa in la qabtaa shirka ugu horreeya golaha dhexe, laguna doortaa guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa iyo xogheya. Golaha dhexe kaa ka tirsanaa buu ahaa. 2014kiibuu shirkaasi bishii toddobaad labadeediiba hadduuna shirkaasi dhaco ilaa imika lama qaban, lama dooran hogaankii golaha dhexe. Sababta hortaagan waxa weeye haddii la doorto Muuse wuxuu isleeyahay waa lagu tartami doonaa musharaxnimada. Ilaa la yidhaha Muusew keligaabaa Kulmiye ka musharaxa lama fadhiisan lahayo. Waa carqalad taagan. Haddii bahalkaasi burburana qaranka halis ku tahay, dhibtaana lama geen. Waxaan muddo kordhinta keena ayay ka mid tahay. Madaxweyne musharaxiina ma jire, wuxuu isleeyahay xusbiga intaanu baabi'in arrintaa duubu dhig.
Guddoomiye, su-aasha labaad ee maanta ku weydiinaya waxay tahay, waxaa dalka ka soo teliyey dowlado fara badan intay Somaliland talada intay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay sanadii 1991-kii, taasi oo ahayd dowladdii Cabdiraxmaan, dowladdii Cabdiraxmaan, dowladdii Ina Cigaal, tii Daahir Riyaale. Badiba dowladahaasi maxay ahayd tole maalgelinaha shisheeye ayay soo dhaweyn jireen. Dowladda waxa aad haatan moodaa inay wixii faraheeda ku jirtay ee danta ee dalku wada lahaa iyo ummadda ka dhexeeyay ay wareejinayso. Gaar ahaan intaasoo dhan ayaad usoo joogtay, waxaad ka mid ahayd dadkii ku sugnaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxilna inta ugu badan waxa uu ka mid ahaa meelaha ugu badan ee dowladdu ay ku wareejinayso dad shiciba. Arrintaa sidaad u aragtaa?
Horta waa runtaa, waxaa kasoo teliyey intaasoo madaxweyne iyo intaasoo xukuumadood. Xukuumaddan maanta jirtaana intay samaysay, mid samaysay iyo mid u dhoweysay iyo mid ku tala gashay toona may jirin. Waxaanad moodaa xukuumaddani inaanay iskugu mid ahayn gobolladu ee tusaale ahaan inuu gobolka Saaxil taarget gaar ah ay u saaran tahay. Anugu waxaan ka qabaa gobolka Saaxil waxaa jirta waxaa la yidhaahda doorashadu sideedaba way colaad badantay. Codkan dadku sahalka u haystaan ninka nabar ku taallay noqotaa meesha laga dooran waaya. Dadka reer Saaxil, gaar ahaan beesha gobolkan, beesha koobaad ee gobolkan oo ay Kulmiye amba madaxweyne Siilaanyo iyo marwadiisu ay runtii tirsanayeen, waxaa ka soo martay colaad fara badan oo afxuma ku jirto, cod la'aani ku jirto. Waayo aaminay diiqaad nagu leedahay cod naguma lihid bay lagu yidhi. May ahayn arrin qabata. Siilaanyo looxatal maxfuudka kuma qornaa layidhi inuu madaxweyne noqdo. Ma cid baa Ilaahay ka soo warrantay? Horta colaad bay sameeyeen reer Saaxil oo afxumay sameeyeen, gaar ahaan beesha koobaad ee Saaxil. Kulmiyana waa ka aargoosanaya. Dee waxay inay iska cafiyaan kol haddii madaxweynenimadii ku guulaysteen, ayaga laftoodu kama dayna inay ka aargoosanayaan oo arrintoodu tahay aargoosasho. Waxay ka aaminsanaayeen gobolkani gobol dad amba beel khaasi leedahay, khayraadkeeda isticmaasho ayuu Kulmiye ka.
Waxa aad sheegtay in halkan aflagaadooyin fara badan markuu xisbiga Kulmiya ahaa looga soo geystay, ma waxa u geystay xisbigii Udub mise dad shiciba?
Udub? Maya, waxaa geystay mas-uuliyiintii Ciise Muuse ee gobolka Saaxil ku sugnaa ee madaxda ka ahaa iyo madax dhaqmeedkay baagaraynayeen iyo siyaasiyiintay baagaraynayeen. Maantana kuwii ayagay wada shaqeeyaan. Aan ku sii yaro socda halkaa. Waxaad moodaa Kulmiye wuxuu ka aaminsan yahay inay beel khali khayraadka gobolkan oo dhan isticmaasho. Taasi adeega dowladda amba kaabayaasha dhaqaalahee dowladda inay ummad siday ummadda u silaato in gacan dad kale la geliyo oy meesha uga baxaan dadka wax ka faa'iida.
Inay cid quraysi ee cid qura loo tuunsan yahay. Reer Somaliland dhan baa wax ka faa'iida, reer Somaliland dhan baa dekada u shaqeeya, reer Somaliland dhan baa haamaa u shaqeeya. Laakiin Kulmiya taa kama aaminsana. Kulmiya wuxuu ka aaminsan yahay inuu khayraad waxa ka soo baxa kaabayaasha dhan, dekada waxa u shaqeeya inay beel yihiin, haamaa waxa u shaqeeya inay beel yihiin, meelaha waxa u shaqeeya inay beel yihiin. Haddii gacanta dawladda laga saarana inay ka baxayaan shacbigaa faraha badan leh ee u shaqaynayay ee cidda quriy oy dadka ula sinaanayaan. Marka anu waxaan ka aaminsanay cidday doonta ha ka timaado, wax wareejinta faraha badan leh maaha arrin horumare, waa arrin siyaasadaysan oo cid u jeeda. Intaasna waxay ka dhalatay codkii, waxay ka waa arrin ka timid doorashadii. Marka waxaan uga jeedaa waa in lagu waaye arkaayo nin madaxweyne doonayo kursiga ku soo socda, horta waa inaan laga colaad gelin. Haddaad ka colaad gasho mar intuu madaxweyne noqdo dariiq qaran Kulmiya mare qaar dambana way mari doonaane. Horta waa inay reer Saaxil ogaadaan.
Guddoomiye, su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxa aad ka mid tahay imanka gudoomi, waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil. Kaambeyne fara badanna dadku ay kaaga soo barbarteen markii aad ahayd xisbigaasi imanka talada waddanka ku guulaystay. Kambeyn intee leeg baad la geli doontaa maadaama xisbiyo kale idinla tartamayaan? Su-aasha taan ku weydiinaya waa taa se, laakiin haddii talada waddanka ku guulaysataan, dhulkan faraha badan leh ee lagu wareejiyey brifatka amaba shirkadaha gaarka amaba dadka shicibka, ma soo celin doontaan mise halkaas ayaad kaga hadhi doontaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, anuu imika waxaan ka tirsanay xisbiga Waddani oo guddoomiyaha gobolkanaan ahay. Waxaan ku tala jirnaa inaanu hoggaanka dalka ku guulaysano. Qoladii shalayto wixii ay ballan qaadaysay way ka baxday, Kulmiyaba dee waa ka baxay, waxaanu kaga tagnayna ka mid bay tahay. Kanna wuxuu ballan qaadayay inuu fuliyo oonu ku daba taagnaanabaan doonayna. Horta waxa weeye, wixii naga xumaadee Kulmiye aanu ku soo waayay aragnay naga xumaaday inaanu halkan ku saxno, maadaama xusbi cusub oo imika curdina uu yahay oo la helo nidaam iyo sharci lagu dhaqmo iyo wax laysku ogiyo intaan kursiga la gaarin. Marka kursiga la gaara malaha haddii la doono waa la isbedelaa, wax badan baa dhacee, inaan wax la sii dhigto. Qorshahaana wuu socdaa, cid baanu u samaynay macluumaadka ku ururisa, brogaraamka ku ururisa, ballanqaadka iyo siyaasadda xusbiga waxaa la ballan qaaday in la oofin doono iyo gole dab cid daba socon doonto maxkamada in la sameeyo. Waxaan sii ballan qaadaynaa oo ballanqaadkaygu uu ku xidhan yahay inaannu barnaamijka xisbigana ku caddayno oonu ku darno oonu buuggaanu soo saari doonno. Kii hore Kulmiye la soo saaray dadka inta loo dhiibay bay khayryadaan ka odhan jiray, dad iyo buuggaa nala daba fadhiya, Kulmiye nala soo daba fadhiya oo nagula xisaabtama. Laakiin waa laga iibsado, baalkii waa la wada xareeyey si aan la iskula xisaabtamay. Laakiin buuggaanu soo saarnay dambe waxaan reer Saaxil kula dardaarmayaa inaanay tuurina ku fara adeegaanoo ay kula xisaabtami doonaan oy odhan doonaan wixii aad ballan qaateen waa maxay. Haddii aanay dadku xukuumadda la xisaabtamayninna oonay soo bandhigaynin khaladkeedana, waxa weeyaan dee ma toosayso lafteedu. Waxaanu ballan qaadaynaa maya, waxaanu maanta sharci darrada ku sheegayno hadhowta inaanaan odhanaynin waa sharci, kulama soconno. Iminkaanu hoggaanka xisbigayga horgeynaynaa iyo golihiisa oonu caddaynaynaa oonu ku daba joogaynaa waxa sharci darrada lagu wareejiyey in dib loo celiyo. Waayo waxa bulshadu wada leedahay hadday cid gaari qabato. Maanta waxaa ogtihiin dhakhtarkeenna Berbera waxaa samaynay inan baan geeyo, waxa la waayey duntii yaraydee lagu tolayay. Yaa dakhliga soo galan dhulka ugu dakhliga badan bay dee ka tahay Soomaalida. 87% ayaa ka soo baxa miisaaniyadda dalka 280,000 ee la sheegayo. Dowladda hoose ee Berbera waxay la miisaaniyad tahay 22ka degmee kale ayadaa la miisaaniyada. Laakiin waa maxay darrada ku dhacday? Iyadoo dhakhtarkeeda cay kaa yahay ayaa waddada Ceeri Gaabiya lacagteeda lagu dhisaa, waddada Burco iyo Oodweyniyo Balligubadle iyo Hargeysa oo la yidhaha ciddii roor baanu bixinaynaa. Waxaana weeye dowlad hoose cid kale ma contribution karayso. Haddii xildhibaanada golaha deegaanka ee sheekha inoogu xigaa mushaar ma qaataan oo dakhli ma laha, waa degma siya, sharci ay ku contribution garayso ma laha. Yaa kuwan u diray? Waxaa u diray Halka sare ayay kaga timi. Golaha deegaankana siyaasad halka sare ku timaada inay degmadu ka maaranto iyo golaha deegaanka iyo councilka loo sameeyo.
Daawadayaal, waraysigaasi aynu ku eeganay dhinacyada badan aynu la yeelanay Cali Axmed Kooshin ayaynu intaasi kusoo gebagabeyn doonaa. Barnaamijkan oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaa iyo welibana guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.